Kuliyadda Tanaad Computer Science College ka qalin jabinaysaa waa 1985 arday. Waxaan ku kalsoonahay islamarkaana ku niyadsamahay in cilmiga iyo culuumta casriga ah ee aad ku qalabaysan tihiin ay wax badan ku soo kordhin doonto dalkeenna hooyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad tihiin kuwo awood u leh inay samayn karaan islamarkaana develop garayn karaan systems iyo software kala duwan, kuwaasoo lagu xallin karo mushkiladaha shaqo ee haysta badiba ganacsatadeenna, institutionada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Ugu horreyn, waxaa kuliyaddan hadafkeedu yahay inay soo saarto jiil cusub oo la jaan qaadi kara dunidan casriga ah, islamarkaana aqoon buuxda u leh cilmiga casriga ah ee technology-ga. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qof kasta oo madashan maamuusan fadhiya ku salaamayaa magaca, mansabka, maamuuska, milgaha iyo mas-uuliyadda uu ku fadhiyo madashan bilcan ee boqoran. Marka koowaad, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurageliyey qabsoomidda xafladdan ballaadhan ee aynu ku hambalyaynayno, kuna bogaadinayno, uguna ducaynayno dhallinyarada quruxda badan ee raynraynta, farxadda iyo rajaduba ka muuqato wejiyadooda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd qabanqaabada iyo qabsoomidda qormo xafladeedan quruxda, qaayaha iyo qiimaha badan ee kulmisay madaxdii, mudantii iyo badiba mas-uuliyiintii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo si gaara uga xusaya mas-uuliyiinta iyo madaxda aan marnaba la halmaami karin, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xukuumadda, madaxda xisbiyada, madaxda golayaasha, madaxda qaranka, madaxda dhaqanka oo ugu horeeyo Suldaan Mawlid Cali Sabeyste iyo culimaaudiinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyagana si mug iyo miisaanba leh halkan uga xusayaa guddida qabanqaabada oo iyaga laftoodu ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College, kuwaasoo la-aantood aanay maanta inoo suurto gasheen xafladda quruxda badan ee maanta ay ku qalin jebinayaan ku dhowaad 2000 oo arday oo ka dhammaynaya IT-ga kuliyadda Tanaad. Waxaan jecelahay inaan si guud iyo si gaarba ugu mahad celiyo ardayda, waalidiinta, macallimiinta, madaxda, mudanta iyo marti sharafta milgaha, miisaanka iyo maamuuska leh ee nagala soo qayb galay madashan boqoran. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa madaxda kala duwan ee inoo soo huray waqtigoodii qiimaha badnaa ee ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horeeyo Xildhibaan Sikaawi iyo xildhibaanka kale ee iminka. Sidoo kale isaguna waxaa hadda madasha soo galay oo markii hore aan ii muuqan Xildhibaan Kaare oo isaguna inagala jooga golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee inoo soo huray waqtigoodii qiimaha lahaa si ay u dhiirigeliyaan uguna hambalyeeyaan da'yarta waddanka u soo kacaysa ee maanta ay tahay farxaddoodii iyo qalinjabintoodii. Mahadnaq kadib, waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College, ardaydaasoo isugu jirta laba qaybood. Qaybta koowaad waxay ka qalin jabinayaan barashada xirfadda computerka ama basic computer application. Ardayda maanta ka qalin jabinaysa tiradoodu waxay dhan tahay oo qolada basic computer applicationka 1324 arday.
Qaybta labaad ee iyaguna dhammaynaya Complete Diploma of ICT, iyagana tiradoodu waxay dhan tahay 661 arday. Waxaan ka cudur daaranayaa, xildhibaanada inala joogaa way badan yihiin oo xildhibaano badan baan magacyadooda ilaabay. Xildhibaanadaan magacyadooda ilaabay waxaa ka mid ah Cali Qaran oo isna aan ii muuqdan markii hore oo hadda hortayda ka soo muuqda. Aad baad iga raalli ahaanaysaa. Sidoo kale waxaa jooga Xirsi oo isagana marka hore aan ii muuqanin. Aad baan uga cudur daaranayaa haddii xildhibaanada qaar aan ilaabo ama dee kolley waxa la ragga niman harsay weli hooyo ma dhalin. Waxaa laga yaabaa marka madal sidan oo kale aanu joogo, qofka halkana uu soo istaago inuu hadal seegaa laga yaabo. Marka qof kasta oo madashan bilan ee boqoran fadhiya oo mansab kasta ha ku fadhiyo, mas-uuliyad kasta ha ku fadhiyo, bartiisuu ku mahadsan yahay. Haddii hadalkaygu seegana iga raalli ahaanaya. Waxa weeyaan kolley waxaa la yidhi albaabkaaga hortiina ood baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Waad iga raalli ahaanaysaan insha Allah haddii la idhaahdo. Aad baad mahadsan tihiin. Tirada guud ee maanta kuliyadda Tanaad Computer Science College ka qalin jabinaysaa waa 1985 arday. Fadlan sacabka ha loo tumo. Anigoo ka markhaati kacaya dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah ee aad bixiseen, waxaan qirayaa inaad halkan soo gaadhaan inay idinku qaadatay dadaal, samir, dulqaad iyo tacab dheeriya oo aad bixiseen. Waxaan ku kalsoonahay islamarkaana ku niyadsamahay in cilmiga iyo culuumta casriga ah ee aad ku qalabaysan tihiin ay wax badan ku soo kordhin doonto dalkeenna hooyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaad tihiin kuwo awood u leh inay samayn karaan islamarkaana develop garayn karaan systems iyo software kala duwan, kuwaasoo lagu xallin karo mushkiladaha shaqo ee haysta badiba ganacsatadeenna, institutionada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Waxaan rajaynayaa in ardayda maanta aanu sagootinayno islamarkaana ka qalin jabinaysa kuliyadda Tanaad Computer Science College ay wax badan ka bedeli doonaan nidaamka shaqo ee manualka u badan ee waddankeenna ka jira, iyagoo oo kaashanaya aqoonta iyo xirfadaha casriga ah ee ay ka barteen muddadii ay joogeen kuliyadda Tanaad Computer Science College, annagoo oo ku kalsoon kartidooda iyo aqoontooda. Haddii aan intaa uga imaado bogaadinta ardayda iyo guud ahaanba madasha, waxaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago ujeeddada, hadafka, hiigsiga iyo himilada uu kollejkani leeyahay. Ugu horreyn, waxaa kuliyaddan hadafkeedu yahay inay soo saarto jiil cusub oo la jaan qaadi kara dunidan casriga ah, islamarkaana aqoon buuxda u leh cilmiga casriga ah ee technology-ga. Waxaan sidoo kale hiigsiga kollejkani yahay inuu ka haqabtiro gebi ahaanba baahida dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u qabaan barashada culumta IT-ga iyo computer science-ka. Waxaan sidoo kale hamigeenu yahay inuu qarankeenu noqdo hoyga technology-ga. Waxaa sidoo kale hadafkeena iyo hiigsigeenu yahay inuu qarankeenu noqdo hoyga technology-ga ee geeska, islamarkaana lagu majeeran doono mustaqbalka. Waxa uu kollejkani kaga duwan yahay kollejyada kale ee ka jira waddanka, sida magaciisaba ka muuqata, waxa uu bixiyaa culuumta takhasusaadka kala duwan ee computer science-ka iyo IT-ga oo aan wax kale u raacin. Taasina waa sababta aan u aaminsannahay in arday kasta oo ka soo baxa kuliyadda Tanaad Computer Science College inuu wax ku soo kordhin doono bulshadiisa, maadaama kuliyaddu ay bixiso culuumta takhasusaadka kala duwan ee IT-ga oo keliya, oo kuliyaddu aanay waxyaabo kale aanay sida luuqadaha iyo Ingiliish iyo Carabi iyo waxyaabahaasi aanaan dhigan. Sababta aanu u dooranay inaanu dhigno culuumta computerka iyo IT-gu waa in ardayda Tanaad ka soo baxaysa oo ay noqdaan arday horseed u noqon kara aqoon-yahanka waddanka ee ku qalabaysan cilmiga technology-ga, oo college taasoo aan ka duulanay in aanu college-ku noqonin wax walbahay.
Ee loogu yimaado culumta kombyuutarka iyo technologyga oo keliya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.